Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Haaf Qiyaame. Taariikhdu waxay sheegaysaa oo aan u haystaa markhaatiga nool, maalintii Jenaraal Caydiid uu gobollada dhexe ka soo baxay, wuxuu ku dhiftay Gaalkacayo barigeeda oo ay Cumar Maxamuud yaalliin. Qaxootigoodii Garoowe ilaa Tuulo Buuriyo Qab buu yimi. Waa la tashaday. Waxa la yidhi, xaggee tol inaga xigaa? Waxaa la yidhi Mareexaan. Mareexaan baa lala hadlay. Cabdicasiis Cali Barre iyo ina Isaaq Biixi baa joogay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaannu rabnaa taayiro iyo shiidaal iyo baytariyayaal. Qoladii Majeerteen waa u geysay. Mareexaan dabarkuu kaga dhiftay Caydiid. Dagaalka Haaf Qiyaamaa la odhan jiray. Weli Mareexaanoo u lib sheeganaya taariikhda laguma hayo. Majeerteen oo leh waxaa noo abaal guday oo noo hiiliyey Mareexaanna weli anigu ma maqal. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Jabuuti tuu shirkii ka dhacay waxaa lagu caleemo saaray Cali Mahdi, Allaha u naxariistee. Caydiid shirkaa waa diiday. Goobjoog baanahaa. Qolada Majeerteen baa u badnayd markaa Jabuuti tuu wakhtigaa, iyagaana proposalka lahaa. Wasiirka khaarajiga Jabuuti Muumin Bahdoon buu ahaa, isagaa shirka daadihinayey. Waxaa halkaa iiga soo baxday caleemasaarkaa la caleema saaray Cali Mahdi dagaal Xamar ka dhici doona. Waa tuu dhacay dagaalkii 4ta bilood baa dhacay. Sideedabana taariikhda dib haddaad ugu noqoto, ilaa iyo Talyaanigii nimankaa Maxamuud Saleebaan iyo Abgaal xidhiidh siyaasadeed bay lahaayeen, laakiin waxay garan waayeen qolada Majeerteen wakhtigu inaanu wakhtigii ahayn, ragguna inaanay raggii waagaa aanay ahayn. Nihaayaddii dagaalkaasi waa dagaalkii 4ta bilood dhalay. War iyana waa taariikh, markhaatiga nool baan leeyahay. Halkaa waa laba taariikhood. Taariikhda saddexaad, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadda ah guddoomiyaha golaha guurtida oo xisbigii Asad lahaa ay tartamayeen, anigu waxaan ka mid ahaa ergadii ka timi bari ee Maxamuud Harti. Saleebaan Maxamuud Aadan baannu doorannay, laakiin codkii waa nalaga helay. Wuxuu yidhi ina Cigaal, cidda aannu ka go'nayba cid kale maaha ee ma aanaan go'neene, waa nimankaa Majeerteenee dabaca waalan. War taariikhdaasina markhaatiga nool bay leedahay. Waxaan uga jeedaa, shalay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi nimankaa Somaliland doodda ay qabaan geli maayo, laakiin waxaannu nahay dad deris ah. Waxaan soo xusuustay markii Maxamed Abshir diyaaradda ka soo raacay ee uu Kaaraan degay, Allah u naxariisto, Cumar Macallin oo Absame ahaa oo Ugaadeen ahaa oo Maxamed Subeer ahaa waa la mid. Caydiid bay diidanaayeen. Waxaa ii soo baxday, Siciiddeni ma diyaarad buu Hargeysa u raacayaa? Waxa dhaantay inuu yidhaahdo xidid baannu nimankaa nahay oo wiilkaygaa gabadh ka qaba, laakiin meesha uu u maraayo iyo xuduudda ay leeyihiin war anigu garan maayee, shayddaan baa hadalka ka yeedhsiiyey. Nin Maxamuud Hartiya baanahay.
Nin reer Ceerigaaba abaanahay, xaggaad iga dhaafay? SSC Khaatumo Laascaanood Dhulbahante iyo Fiqishinni baa deggan, xaggaad ka dhaafi? Anigu ma aqaan. Sidii Faroole uu diyaaradda uga qaatay Garoowe oo uu Hargaysa ka degay inaad sidaa yeelayso waa laga yaabaa, laakiin meelaad u martaa nimankaa ma leh, meelay kuu soo maraanna war ma leh. Alxaqiiqa, hadal caata ahay waa liid, hadal caata ah buu ku hadlay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadalkiisii shalay waxaa ka khayr badnayd inuu iska aamuso, waxba kuma hadlin. Hadalku hadal anaaniye ah buu ahaa. Majeerteen anaa u taliya buu ahaa. Ma tashan karaan Dhulbahante buu ahaa. SSC Khaatumo ma aqoonsani buu ahaa. Yaa wax kaa weydiinaya? War anaaniyada intaa leeg yaa wax kaa weydiinaya? Magacaabe war nimankaa Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintii iyo iliidkii wuu ka dhammaaday. Aamuskaa kuu khayr badnaa. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Khaatumo way tashatay, maamul bay samaysatay, way ku ixtiraamtay, way ku casuntay, guddi bay kuu soo dirtay, markhaatiga nool weeye. Aamus baad kaga jawaabtay. Shalay maxaa kaa hadalsiiyey? Waxaa kaa hadalsiiyey inay runtu kugu markhaati furto. War qodobkaana Siciid Cabdulaahi Deni iga gaadhsiiya. Gobonnimadu haddii aad garanayso waxay ku jirtaa inaad nimanka jooga Garoowe ee Dhulbahante aad tidhaahdo salaama aada maamulkiinnii. Waxay dani kuugu jirtaa inaad Sool iyo Sanaag dastuurkaaga xun aad ka saartid. Waxay dani kuugu jirtaa nimanka la yidhaahdo Sacad Siciid ee Gaalkacaya aa wada deggan tihiin inaad nimankaa xidhiidh la samayso oo aad ku wareejiso madaxweynenimada oo ay maamulkaa ka mid noqdaan. Halkaa weeye halka dantaadu ay ku jirto. Laakiin Hargaysaa dantaydu ku jirtaa. War beenta iska daa. Aragti siyaasi ma aha ee waa anaaniyo. Wakhtigu waa iskurayaa, maalmuhu waa isriixayaan. Wixii shalay ninka raadinayaa ha raadiyo waxa maanta taagan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.